Faahfaahinno dheeraad ah ayaa laga helayaa dil xalay ka dhacay gobolka Galguduud ee bartamaha Soomaaliya. Dilkan ayaana waxa uu la xiriiraa aana qabiil, taasoo xiisadeeda ay maanta ka taagan tahay deegaano ka tirsan gobolka Galguduud ee bartamaha Soomaaliya. Allah u naxariistay Cabaas Faarax Guure oo ka mid ahaa dadka ku nool deegaanka duleedka magaalada Burujeed ee gobolka Galguduud ayaa xalay lasoo warinayaa in maleeshiyaad hubeysan ay hoygiisa ay u dhaceen, halkaasina ay ka afduubteen, sidoo kalena ay ku dileen guriga banaankiisa, sida ay dad kala duwan oo dadka deegaanka ay warbaahintu xaqiijiyeen. Cabaas ayaana waxa uu ka mid ahaa dadka sida weyn looga yaqaano deegaano hoostaga deegaanka Burujeed oo ka tirsan gobolka Galguduud ee bartamaha Soomaaliya. Waxaana sidoo kale lala xiriirinayaa dilkiisa in ay markaasi xiriir ay la leedahay arrinta la xiriira aana qabiil oo muddooyinkii ugu dambeeyey ka jirtay deegaanadaasi. Dadka deegaanka ayaana siyaabo kala duwan ugu falceliyey dilka loo geysta Allah u naxariista Cabaas Faarax Guure oo ka mid ahaa dadka deegaanka. Waxaana sidoo kale xiisad arrintaas ka dhalatay ee maanta ay ka taagan tahay deegaano ka tirsan gobolka Galguduud ee bartamaha Soomaaliya. Eheladiisa ayaana sidoo kale waxa ay markaasi warbaahinta u sheegeen in dilka Cabaas lala xiriirinayo aana qabiil oo muddooyinkii ugu dambeeyey xiisadeedu ay ka jirtay deegaano duleedka ka magaalada Burujeed oo ka tirsan gobolka Galguduud ee bartamaha Soomaaliya. Ilaa iyo haatan ma jirto wax warar oo kasoo baxay dhinaca maamul goboleedka Galmudug iyo dowladda federaalk Soomaaliya oo ku aadan dilka ka dhacay deegaankaasi, iyadoona muddooyinkii ugu dambeeyey deegaano ka tirsan gobolka Galguduud ee bartamaha Soomaaliya ay ka soconayeen dilalka la xiriira aanooyinka qabiilka iyo sidoo kale dagaalo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed. Maamul goboleedka Galmudug ayaa dhowr jeer oo kala duwan arrintaasi dadaalo kala duwan ku bixiyey sidii loo soo afjari lahaa dagaal beeleedyada ka soconaya deegaanadaasi. Odayaasha dhaqanka iyo maamulka ayaana waqtiyo kala duwan waxa ay ku kala baxeen colaad ka aloosneed deegaano ka tirsan gobolka Galguduud, balse waxay u muuqataa in dadaaladaasi lagu guuldareysay, maadaama dil kale uu xalay uu ka dhacay duleedka deegaanka Baruujeed oo ka tirsan gobolka Galguduud ee bartamaha Soomaaliya. Waxaana sidoo kale la dilay nin si weyn looga yaqiinay deegaankaasi oo lagu magacaabay Cabaas Faarax Guure. Maamul goboleedka Galmudug iyo dowladda federaalk Soomaaliya haddii ay war ay kasoo saaraan waa daawan doontaan.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.